Iman jireen ama iman jireen dad siyaasiyiin oo usoo shaqo taga oo usoo hanti doonta. Waxaan kasoo tegay meel aan ku qaato $15,000 bixi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Aragtida Siyaasiga. Barnaamijkan Aragtida Siyaasiga oo ah toddobaadle ka baxa TV-ga caalamiga Royal, toddobaadkan waxaa marti noogu ah, islamarkaana wakhtigiisii qaaliga ah noo soo huray, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Siyaasiga Royal TV.
Waad mahadsantahay Faysal, waan dhawahay.
Barnaamijkan Aragtida Siyaasiga waxaan toddobaadkiiba kusoo casuunaa ashkhaasta kala duwan ee dhinaca siyaasadda u dhuun daloola ee inta badan ku dhex jira. Sidaad magaciisa oo barnaamijka ka dheexanaysaan, waxaan ku falanqeynaa aragtida dheer iyo tan dhow ee siyaasigu uu ka qabo xaaladda guuda dalka iyo tan mandaqada Geeska Afrika. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo casuunay Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu sanadii 1962-kii ku dhashay deegaanka Lafa Ciise ee dowlad deegaanka Itoobiya, isagoo dugsigiisii hoose dhexe kusoo dhammaystay deegaanka Wajaale, dugsigiisii sarena kusoo dhigtay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirashiid waxauu jaamacaddiisa koowaad ee kuliyadda macalimiinta kusoo qaatay Jaamacaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku taalay sanadii 1982-kii. Wakaaladii qaranka ee dhinaca daaqa ee Soomaaliya ayuu kasoo shaqeeyey Cabdirashiid, isagoo sidoo kalena jaamacaddiisii sare kuliyaddii ambaan idhaahdee business administration amba maamulka iyo maareynta kusoo qaatay dalkaasi Suudan. Qaramada Midoobay ayuu Cabdirashiid sanadii 1986-dii ka howlgalay, ilaa 2014-kii ayuu ka shaqaynayay, ilaa iyo 2014-kii kadib wixii ka dambeysay oo iska soo casilay shaqadaasi. Cabdirashiid waxauu sanadii kun sagaal boqol sanadii aan idhaahdee 2012-kii uu kusoo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland. Intii uu Qaramada Midoobay kasoo shaqaynayay, waxa uu Cabdirashiid kasoo shaqeeyey wadamo tiro badan oo ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya, Somaliland, Sierra Leone, Ciraaq, Kuwait, Jordan, Sudan, South Sudan iyo sidoo kale Darfur iyo sidoo kale dalkaasi Uganda. Sanadii 2012-kii ayuu Cabdirashiid kusoo noqday saaxadda siyaasadda Somaliland, isagoo xilligaa kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horeyn aan weydiiyo sababaha kalifay in isagoo muddo dheer kasoo shaqeynayay Qaramada Midoobay, waqtiyada tirada badan ee kasoo sheekeynay, qeybaha kala duwanna wadamada tirada badanna kasoo shaqeeyey, in sanada 2012-ka uu dib ugu soo laabto. Maxaa sababay oo uu kusoo biiro saaxadda siyaasadda Somaliland? Kusoo dhaw, Cabdirashiid.
Mahadsanid Faysal, waa su-aal wanaagsan runtii. Horta siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Marar hore su-aashaa waa lay weydiiyey. Marna siyaasadda de waxaad ka tahay qof xagga dambe u fadhiya oo ama tala dambe ku leh, marna waxaad tahay qofka ku jira saaxadda ee isagu dadka talada hor keenaya. Marka anigu dalkan jooga ama aan ka maqnaade, waxaan ahaa dadka had iyo jeer ka warhaya xaaladda iyo marxaladda dalku marayo. 91-kii ilaa 2001-diina waddanka waan joogay intii dalku dhismayay ee aan nabadeynta iyo in dhidibada loo taago dowladnimada Somaliland laga shaqeynayay. Marka 2012-kii xaalad gaara way noqotay. Waxaan arkay inay gaadhay waqtigii aan la eeganaynin ee gudaha loogu dhacayay, waayo siyaasaddii Somaliland waxay dhaafi weyday siyaasad raabuqday, da-weyn oo aan sameynaynin horumar. Waxaan arkay in jiil yar oo dhalinyaro ah oo fara badani soo baxayo, aqoon-yahana oo u baahan in mustaqbal loo abuuro, waddankana taladiisii ay aanay u ekayn talo dhalinyarada u helaysa hoygii masaaxaddii ay ku noolaan lahaayeen, hadday tahay mid shaqo, hadday tahay mid waxbarasho iyo dhinac walba. Marka Jamaal qudhiisu dee shaqadeeda shaqo ka fiican buu haystay. Marka waxaanu aragnay inay tahay waqtigii aanu anagu geli lahayn intii aanu ku sugi lahayn, annaguna anagoo raaboqnay inaanu dalka kusoo hoyano. Marka lexjeclo aanu ummadda iyo dalka u qabno ayaana keentay inaad keligaa shaqaysato. Marar badan waxaa ka khayroon xataa xagga diinta inaad ummadda u shaqayso. Marka arrimo badan baa ku jiray.
Maxaad is leedahay ilaa hadda ood ku jirtay siyaasadda way isbedeleen, maxaase weli khaldan?
Wallaahi horta wax badan baa isbedelay. Waxa weeye wacyiga dhalinyarada horta kor soo kacay. Dhalinyaradii maanta waxaa ka go-an inay talada dalka ku guuraan. Cid alle cid ay marti uga yihiinna maanta ma jirto.
Intaasi iyo ugu yaryar waxtarka aanu isleenahay waa tarteen. Awarenesska wax ka weyni ma jiro.
Waa hagaag. Cabdirashiid, maxaad leedahay haddii aad qabatid xilka madaxweyne ku-xigeen ee dalka oo xilka labaad marka laga yimaado golayaasha qaranka, waad ka bedeli doontaa?
Wallaahi guud ahaan horta talada aanu ku wada soconno aniga iyo musharax Jamaal waa talo ka duwan taladii siyaasadeed ee maamul ee dalkan lagu soo waday inta aynu soo jiray 25-ka sana ama tii ka horreysay ee Soomaaliyeed bee dhowr iyo kontonka jirta hadda dhowr iyo lixdanka. Waxa weeye annagu waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro inaanu talada qabanno hanaan maamul oo ka duwan ka maanta jira iyo kuwii ka horreeyay inta badan. Waxaanu keeni doonaa waxaan la yidhahda dowlad wanaagga ama good governance, oo ah dadku in maamulku noqdo maamul hufan oo muuqda oo aan wax qarsoon lahayn, oo waxqabad hadday tahay iyo wax soo saar hadday tahay iyo haddii ay tahay shaqaalayn iyo haddii ay tahay mashaariic la bixinayo iyo haddii ay tahay inay wax waliba cadaaladda dhan walba ka eg, shaqo hufan oo furfuran oo aan qarsoodi lahayn oo ummadda bannaanka u taalla, oo wasiirka iyo madaxweynuhuba noqdaan accountable ama dad la xisaabtami karo oo miiska lasoo fadhiisan karo ayaanu keeni doonaa.
Rajayn teleg baad ka qabtaa inaad dalka hogaamintiisa qayb ka noqotid?
Wallaahi rajadaan qabnaa waxa weeyaan horta doorasha inay dhacdo kow Ilaahay idankii. Hadday doorasha dhacdana waxaan qabnaa cid nooga rajo badan maanta inta saaxadda ku jirta saddexda xisbi inaanay jirin.
Xidhiidh nooceeya ayaad la leedahay dadka bulshada ah ee inta badan ah kuwa soo doorta ee siyaasiyiinta hogaamin doona dalka u kala xula?
Wallaahi waxaan u haystaa inaan dee biniaadmiga Ilaahay baa wada gaari karaa, laakiin telefoonkaygu wuu furan yahay, kulankaygu wuu furan yahay, meeshan jooga albaabadu furan yihiin. Bulshada oo inta ugu badan dhalinyarada yihiin inaanu isgaadhnaan yaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu marti ku yahay daawadayaal barnaamijka Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkan ka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid, hogaaminta dalka waxaa shantii sannadood ee ugu dambeysay hadda hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Muddo dheer ayuu saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo jiray isagoo mucaarad ahaa iyo sidoo kale xilligii halgankii SNM ee dib u xoreynta Somaliland. Maxaad oran kartaa hogaamintiisa way ka khaldayin oo hadda way ka qaloocsameen siyaasiga ama mas-uulka qaranka ugu sarreeya?
Wallaahi dee imika horta 5 sanaba dalka madaxweynuhu ugu hayay iyo dowladda Kulmiya buug cagaaran oo qurux badan oo ereyo badan oo wanaagsan ku qoran yihiin iyo qodobo wanaagsan ayay keeneen. Waxaanay ahaayeen dowladdii ugu nasiibka badnayd ee dowlad kula wareegta hab dimuqraadi ah, waayo madaxweyne Riyaale wuxuu ahaa madaxweynihii horreeya la doortay, wuxuuna ahaa madaxweynihii horreeya si dimuqraadiyad intuu doorasho qabto tala u wareejiya. Marka iyadoo aynu taa ka faa'iidaysanayno oo caalamka oo dhan inoo soo jeestay oo deeqihii ugu badnaa aynu helay intii aynu jiray xilligii ay dowladdani jirtay, buug wanaagsanna ay qorteen, nasiib darro may noqon in sidii ay dadka wax ugu sheegeen ay wax ugu qabtaan. 2 bilood gudahood iyay soo baxday mucaaradadii ugu horreysay ee shacabku ay kaga hor yimaadaan xukuumadda. 6 bilood gudahood waxay nagu bilaabmay dagaal sokeeyo gudaha dalka ah oo ka shacay Kalshaale bariga. Dee soo soco, waxa weeye maanta dowladdeenu waxay gaadhsiisan tahay heer wax ka sheegii intuu batay xataa aad adigu laftaadu dhibsanayso inaad wax ka sheegto. Marka wax badan baa madaxweyne Siilaanyo ka qalloocday. Dad badani waxay leeyihiin odaygu marna sidaa kuma talagelin, isaga laftiisa afduuban. Maantana waxaynu ku jirnaa gabagabadii ballankii uu qaaday ee ugu adkaa ee uu ku galay ololaha oo ahaa inaan maalin loogu dari doonin. Waxa cad inay odogaatay og tahay inaynu ka guuray oo maanta doorashadii ay dib uga dhacday waqtigay ahayd 26-ka inay dhacdo. Waxa hadda lagu gorgortamayaana ay tahay oo caalamkii oo dham inaga ergeynayaa, war Disembar waad qabsan kartaan, yaana idinla dhaafin bisha Disembar, oo aad weli moodo in laysku meereysanayo oo dabada la jiidayo oo laga badheeri layahay in doorashadii sideedii loo qabto. Marka madaxweyne Siilaanyo haddii uu jeclaa inuu wax qabto iyo haddii uu jeclaa inuu cadaaladda hagaajiyo iyo haddii uu jeclaa inuu doorashada iyo dimuqraadiyadda ilaaliyo, nasiib darro umay suurtagelin. Dalka halkii uu ka dhaliilayay 10 laabkeed buu hoos uga dhacay maanta.
Waa hagaag. Dadka sida ay dadku qabaan ee ah in madaxweynaha laga maroorsaday, waa sida hadalka u dhigtee, Ma la aaminsanta adigu?
De wax sharciya taasi ma noqonayso. Sharciyadda dalka waxa weeye ka ugu dhow madaxweynuhu waa madaxweyne ku-xigeenka. Isaga ayay tahay hadduu arkay talada dalka madaxweynuha in laga maroorsaday inuu ummadda tale la wadaago, yidhaahdo cid aan la dooran baa dalka ka talisa, waayo isagu ninka labaad ee lala doortay madaxweynaha weeye. Marka eedda dalka ka dhacaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenku waa wada leeyihiin. Wanaagga dalka ka dhacana iyaga ayuunbaa ugu dambeeya cid ku qoran.
Waagaag, waxaad tilmaamtay in buuggii cagaarnaa ee xisbi xaakimka Kulmiya ku galay kambeynkii uu ahaa buug qurux badan. Buuggaasi waxaan intaan ognahay uu ahaa buuggii siyaasadeed ee xisbigu soo bandhigay ka hor intii aan la dooran, waana waxyaabihii inta badan dadka lagu ay odhan karaan waa lagu doortay xisbiga. Idinka ka xisbi ahaan xisbi dhigiisaabaa tihiin, buuggaasi diyaar ma idin yahay? Dadka ma u sheegi kartaan in buuggaasi diyaar idin yahay in waxyaabaha laydinku dooranayo?
Horta dadka imika waxay noqdeen iyaga qudhoodu inay qanaacad ka gaadhaan xagga bugaagta iyo waxaa la qorayo barnaamijka iyo siyaasi yidhaha waxbaan qabanaya. Imika dadka waxa roon in la yidhaha sideed u qabanaysaa. Su-aalaha inaad idinka qudhiin haddaad saxaafadda tihiin aad tidhaahdaan taariikhdaadii hore, waxqabadkaagii hore, qof walba la eego muxuu soo qabtay iyo halkuu soo mariyey. Dowladdan maanta waxay soo qabatay recorded weeye, wayna qorantay wixii ka qalloocmay iyo wixii u saxmay. Musharaxiinta kale qudhooda iyadana waa la helayaa wixii backgroundkooda ah, oo dee guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta ah musharaxa xisbiga kale qudhiisu dee uu taariikh baa u qoran, 10 sano dalka hogaamintiisa qayb ka ahaa. Annaga taayada annagu recordkaanu sidana waxa weeye inaanu labadeeduba kasoo shaqeynay caalamkan. Caalamkana laguma tago, ma garanaysaa, garab iyo maxaan ku idhahdaa in layska wasteeyo. Shaqadaada ayuunbaa waxa ugu badan ee ku xijinaya. Waxaanu haysanaa annagu aqoon iyo waayo aragnimo dal lagu dhiso, maamul wanaagsan lagu dhiso oo lala xisaabtami karo. Marka qaabkaanu sameynayna dee sharaxaadeedu kolka ololuhu si fiican u bilaabmo ayaanu sheegaynaa, laakiin waxaa noogu filan annaga waxqaba barnaamij magaca xisbiga aanu sidan oo ah cadaaladda iyo daryeelka, waana labada ay dadkani u baahan yihiin.
Dad badan, Cabdirashiid, waxay isweydiinayaan, waxa uu dhaliilayaa madaxweyne Siilaanyo muddo dheer saaxadda siyaasadda kusoo jiray, Cabdirashiidna 2012-kii uu soo galay saaxadda siyaasadda Somaliland, isagoo intaa madaxweynahaasi kusoo jiray saaxadda siyaasadda, adigana waqtigaa laba aan muddo imka 3 sano ku dhow aad kusii jirtay saaxadda, maxaa la is oran karaa uu ku bedeli karaa Cabdirashiid?
Horta caalamka aqoonta Ilaahay ma xidho, garaadkana Ilaahay ma xidho, ninba inta Ilaahay u geliyey weeye. Waxqabadkuna dee doxa dadku arkayaan bay noqonaysaa. Waxa weeye 20 sano kusoo jir maaha, 30 sano kusoo jir maaha, 50 sano kusoo jir maaha, waa muxuu madaxweyne Siilaanyo qabtay 50 sannadood oo uu siyaasadu leeyahay waayo aragnimo oo uu hogaamin kusoo jiray. Aad baa looga rajo weynaa, aad baa loogu qabay, ma garanaysaa, aan isaga laftiisa laga hayay waxaan doonayaa inaan ka tago taariikh. Maca alasif ma suurtagelin. Marka siyaasadda 3 sano kumaan jirin. 91-kii markaan joognay Boorame ee dalkan la dhisayay la geelayay, waxaanu ahayn dadkii daba taagnaa ee talada lagu dhisayay ee mar walba taakuleynayay. Marka waaryo ku lahaa marna dee active member baad noqotaa ama xubin firfircoon oo dee isagoo ku jira political actorska, marna waxaa tahay dadka dee dibadda ka faaleynaya ama taladeeda banaanka wax ka haya. Marka waayo aragnimadii madaxweyne Siilaanyo inama igsiinin waxqabad iyo hanaan dowladnimo oo aynu isku maamulo oo aynu dimuqraadiyadeennii kusii ilaalino. Waxa ina gaadhay 5ta sano ee dalka uu hayay mudane Siilaanyana waxa ay burburisay wixii aynu dhisaynay 20 sano.
Dadku inta badan waxay tilmaamaan in dibudhaca qaran amba bulsho meelkooda nool ay qabyaaladdu qayb ka tahay. Somaliland waan ka warqabnaa qabyaaladdu saameynta ku yeelatay oo ay dibudhaca ugu samaysay. Siyaasiyiinta inta badan lagu dhaliila, Cabdirashiid, waxaa la tilmaamaa in siyaasiyiintu talada ugu badan ay kasoo qaataan dadka dhaqanka saaxiibka u amba cuqaasha iyo salaadiinta. Aragti nooceeya ayaad ka qabtaa arrintaa in lala tashanayo cuqaasha, inagoo hadda xisbiyo marka Somaliland la joogo xisbiya ka jira, taasoo kale bal ka warnyada?
Horta marka ugu horeysa 25 sannadood baynu maanta joognaa Somaliland. Adiga Mustafa Faysal ahi waxaad markhaati ka tahay qabyaaladda 5ta sannadood inagu dhacday inaanay dhicin 20kii sane hore. 93 markii la soo gababeynayay shirarkii Boorama ee dowladnimada lagu dhisayay oo ay shacbigeenu haysteen qoryo fara badan oo gidaarada lala wada taagnaa, qabyaaladdu halkan u taagnayd. Qabyaaladna layskuma haysan, dana dhaqaale iyo Shaqa la'aan dhalinyaradii maleeshooyinka ahaa ayuunbaa wixii nabadgelyada abuurayay. Qabyaaladda waxaa buunbuuniyey, abuuray, marada ka tuuray oo qaawiyey xukuumadda Mudane Siilaanyo. Taasi waa mid ummadoo dhan og tahay, waa mid 20kii sannadood soo dhaafnay aan cidina dafiri karin in ayna qabyaaladdu halkaa inagu gaadhin. Madaxweyneyaal baa dalka soo xukumay, nin qabyaalad lagu eedeynayey min Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa Mudane Riyaale ma jiro. Dowlad qabyaalad lagu sheegayna afartaa dowladood, saddexdaa dowladood ka horreeyay kuma jirto. Marka horta qabyaaladda waxa halkaa inagu geeyey waxa weeye xukuumadda maanta jirta oo runtii marada ka qaaday hanaankii dowladnimada. Oo aan islaahay maanta anugu waxaa ka daatay dhuuxi. Dhuuxi waa waxa bini aadamka lafihiisa iyo jirkiisa ku taagan yihiin. Dowladnimadu haddii ay cadaalad weydo oo ay qabyaalad iyo qof jeclaysi gasho, waxaa ka daata dhuuxa.
Ma haysaa caddayno aad soonan karaysa xukuumaddu way ka dambeysaa oo taasaa ka mid ah saas oo kale?
Taasi waa sahal, dadka oo dhan idinkaaba dee warbaahinta ku jira inta badan oo haya. Waxa weeye marka qofka shaqaalaha la shaqaaleynayo, inta hay'adooda dalka laga abuuray, inta mashaariic ee dalka ka hirgashay ama qandaraas la bixiyey, inta wax hawl ka socota, marka lagu yidhaho halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan cidda joogta ama qofka taga, waxa weeyaan qandaraas qof jeclaysi lagu bixiyey, shaqaaleyn qof jeclaysi lagu shaqaaleeyey, maxaan ku idhahdaye, mashruuc lagu bixiyey danaysi. Waxa weeyaan dee qabyaaladda waxyaabahan bay ka abuuran tahay qof jeclaysigu. Maanta in dhalinyarada waddanka qaarna afar mishaar qaataan, inkastoo in mishaar nafliba ahayn oo boqol boqol dollar ay tahay, qaarna ay waayaan inay payroll meelun ka galaan, dee ayaan darrada dalka taala ayay ka mid tahay. Marka waa wax dee cadeymaheedu dhulka yaalaan oo ay badan yihiin oo aanay mid yalaba ahayn. Qabyaaladda odayaashu ma abuuraan. Anu waxaan qabaa ummadda hoggaanka cidda u haysa ayuunbaa wax wanaagsan na tusi kartaa. Waxaan runtii ka mahad celinayaa shacabka Somaliland inay yihiin shacab wanaagsan oo jecel dowladnimada, oo jecel inay dowladu u hirgasho, oo cashuur bixinaya, oo cashuurtii oo maanta xataa lagaga dhigay torture ama ciqaab weli aaminsan oo leh aynu bixino. Laakiin markay arkaan ummaddu dee wax aan xadhig qaloocan oo aan maraynin, way isu soo taagayaan. Maantana kalsooni darradaasaad moodaa inay soo badanayso. Waad arkayso mashiinkii la dhigtay Berbera, hadday dadku u arkayaan inay tahay mashiin dowladdu leedahay, dhaqaale dowladda gelaya, dadku dhibaato kuma arkayn. Laakiin ummaddii waxa u caddaatay inuu mashiin naasnuujisa oo dan laga leeyahay oo lagu danaysanayo inuu ahaa, waa la isa soo taagay. Marka waxa weeyaan qabyaaladda iyo maamul xumadu ayaan daray ku tahay dalkan iyo ummaddan, waana ta halkaa maanta ina gaadhsiisay in dowladnimadeeniiba runtii ay shaki ku jirto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, Cabdirashiid, waxaa soo baxaysay in dekedda magaalada Berbera la lahaa waxaa laga iibinayaa dad ganacsataa amba shisheeye, shirkado shisheeye oo dekeddaas siday u maalgelin lahaayeen. Muddo dheerna saan tilmaamay waddamo tira badan baad kasoo shaqaysay oo nidaamyo noocaas oo kale ay qaarkood ay ka dhacaan. Bal arrintaa ka waran, iyada aragti noocii aad ka qabtaa in dekedda si loo horumariyo dad ganacsataa oo kale oo ajnabiya loo dhiibo? Haye.
Faysal, horta waxa dowladnimada la yidhaahday waa bini aadamku ama shacabka meel wada degan wada huwan yahay. Hugaana waxaa ilaaliyaa waa inta xukunka haysa. Kalsoonida shacabku waxay ku xidhan tahay daacadnimada dadka xukunka haya marba inta leegyihiin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hilaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. Somaliland waxa shacabku ay arkeen kalsooni darro badan oo ay ka qaadaan xukuumadda. Dhul la iibinayo, deg deg lagu jiro, warshado la iibinayo, wixii danta guud la odhan jiray ee haddii ay tahay jago yar oo ama MCH laga dhisi lahaa ama cisbitaal laga dhisi lahaa ama garoon inamadu dhalinyaradu ku ciyaaraan oo entertainment ku qaataan laga yeeli lahaa, marka si loogu adeegto shakhsi ah waxaa lumaysa kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabka waxay gaadhsiisan tahay heer haddii dahab ay soo sido dowladdu ay yidhaahdaan maya, waayo wix intii hore laga arkay waxay noqotay in lagu danaystay. Dekedeenna inaynu gaadhsiino dekedaha caalamiga ah waa waxaynu u baahannahay, waa meelaha ay kasoo galaan dadka dowladaha kharashka iyo dakhliga ugu badan wanaagsan. Warto kale oo la keenay daaya dakhliga maanta kasoo gala Berbera sidii loo maamulaa meeshta. Haddii intiiba aan si fiican loogu maamulayn, tala keniya maxaa lagu aaminayaa? Midda kale, maxaa laga degdegayaa ee lala cararaya? Sharci qura oo caalamiya iyo heshiis caalamiya oo baarlamaanka la horkeenay ma jiro.
Hadday sahamin shidaal tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku idhahdaye, arrimahan madaarada iyo dekedaha khuseeya, waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin shaksiya, waa arrin lagu danaysanayo. Shacabkuna inay ka hor yimaadaan xaq bay u leeyihin.
Markaa nidaam ahaan ma saxsanaad leedahay adigu markaa fikriyan?
Way saxsan tahay, laakiin qaabka loo wada ayaa xun. Haddii waxan ay yihiin transparent oo ummadda ay ku qanacsan tahay waxa laga qabanayo, marka la yidhaha warshad baa la bixinaya, very simple example, warshadda leyrka Hargeysa baa la bixiyey, qandaraas lagama dhigin, lama bandhigin, laguma tartamin, ashkhaas dowladdu ka mid tahay baa qaatay. Marka taasi waxay noqonaysaa horumarin. Wixii ugu horreeyay dhacay waxay awal shilin bay dadka ku bixin jireen leyrka markay dowladda xukumaysa maamulaysa. Markii waxa lagu yidhi dollar ku bixiya lacagtii, inuu ku qaaligaroobo mooyaane ugama jabayo. Leyrhka iyo biyuhuna waa waxyaabaha dowladnimadu inay kabto laga sugayo, maaha in lagu wareejiyo gacan shakhsi ah. Haddii la wareejinayo waa in gacan dabada la hayo oo la subsidize garaynayo oo pricekeeda la control ay noqoto. Waxani waxay u baahan tahay in daacad laga ahaado, in ummadda u dhex noqdo, in siday ugu badanaysa loo eego. Laakiin marka mar walba boqol yar lala galo ee laba qof saddex qof lagaga heshiiyo oo dowladdu qeyb ka tahay, dee adeer taas waa musuq maasuq baahsan iyo dhac ummaddan la dhacayo. Laakiin waxa weeye hadday annaga taayada noqoto, dalkani u afdubnaan maayo afar qof oo ganacsada ah. Haddii Ilaahay nagu guuriyo talada, annagu ganacsiga waanu xoojinaynaa, ganacsatadana waanu caawinaynaa, laakiin danta guud wixii ahaa ee hanti dumadeed ah ee la qaatay waanu soo celin doonaa hadda alle.
Inta badan siyaasiyiintu marka ay mucaaradka yihiin ballanqaadyo fara badan bay fuliyaan. Mar alla marka ay galaanna waxaa la yidhahdaa xafiisyada dowladda ay hogaaminta dalka ku guulaystaan, sidii ay u ballanqaadi jireen iyo sidai wax u dhaliili jireen waxbaa iska bedela, oo si wixii ay dhaliili jireen bay halkay ka sii bilaabaan, qaarkoodna waabay ka sii kordhiyaan. Dadka ma u ballan qaadaysaa bulshada ku daawanaysa maanta in haddii aad ku guulaysatid hogaaminta dalka amba mas'uulka labaad aad ka noqotid, in waxyaabaha khaldan iyo aragtiyada dadka cabashooyinka ka soo yeedhiya inaad u wada dhegeysan doontaan?
Adeer, haddii ay dalka iman jireen ama iman jireen dad siyaasiyiina oo u soo shaqo taga oo u soo hanti doonta, waxaan ka soo tegay meel aan ku qaato $15,000 bishi. Hanti iga badan aniga iyo qoyskayga iyo inta ii dhowba ayaan ka imi. Baahi aan dalkan u imid ma jirto. Waxaan u imi inta yara nolosheeda ka hadhay inaan wax tari karo, inaan eegi karo. Dan kama lihi qof ku danaysanaya ayuunbaa markuu ballanta hore gudaha ka galo been ka sheega. Anugu waa sidaan u sheegnay ballanta, umaanaan imanin dalkan inaan ka shaqaysano, waxaanu u nimi inaan u shaqayno. Waxaanu ballan qaadnaana wax siisa fulu noqonaya, waayo baahina keentay ma jirtee, baylaha noo muuqata ayaana keenaysa.
Xisbigiina UCID haddaan ku soo laabto, waxa uu ka mid yahay xisbiyada, gaar ahaan aan oran karaaba waa xisbigii ugu da'da weynaa Somaliland. Jamaal Cali Xuseen baa musharaxa jegada madaxweyne ka, Faysal Cali Waraabaa guddoomiye ka. Xidhiidh nooceeda ka dhexeeya idinkii mas'uuliyiinta kale?
Xidhiidh wanaagsan oo kii mas'uuliyiin ka dhexayn lahaa ayaa naga dhexeeya. Waa xisbiga ugu da'weyn. Guddoomiye Faysal waa ragga ugu siyaasadda ugu horreeya dalka. Waa siyaasiga keliya ee fahmay in la gaadhay waqtigii aynu siyaasadda caalamka la jaan qaadi lahayn ee aynu la wadaagi lahayn horumarka siyaasadeed ee mandaqada geeska oo dhan ka dhacaya. Waad ogtihiin isbeddelka ka socda. Dhalinyaro ayaa maanta dalalka caalamka oo dhan hogaaminaysa. Marka Faysal wuxuu gartay in la gaadhay waqtigii jiilkaasi talada dalka ku soo guuri lahaa. Waa nin rog cadaaya, si fiican baan u wada soconnaa, waan u wada shaqeynaa.
Waa hagaag, guntii gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan Cabdirashiid ku guda jirnaa. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa eed u diraysa bulshaweynta reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga aad ku abtirsatay ee UCID? Haye.
Waxaan u dirayaa dhowr fariimood.
Haye.
Waxaan u dirayaa xukuumadda. Xukuumadda markaan leeyahay waa inta maanta aan doonayn dalkan in isbeddel ka dhaco, waa baarlamaanka, waa goortida, waa golaha xukuumadda. Waayo golaha goortidu waa golaha ugu daaweyn, 21 sannadood bay fadhiyaan. 70 ka mid allahu naxariistay way geeriyoodeen. Waxay noo bedelay inamo dhalinyaraa oo xataa qaarkood aanay da'dii buuxin, aanay buuxinaynin hanaankii lagu soo doortay bay odayaashaasi odayaal xulay bay ahaayeen. Raggii meesha ka baxay waa garanaysaan. Inta beddeshay doorasho iyo talo kuma imanaya, waxay ku yimaadeen dhaxal qoys. Dhaxal qoysna dal laguma maamulo. Waana hay'adda ugu sarreysa dalka maanta. Marka waxay ka mid tahay mushkiladaha ina horjooga. Doorasha inay dhici karto iyo doorasho in la sameeyo uma arkaan. Waxaa iyana la mid noqday Oo maanta aynu u afduubanahay mar kale golihii baarlamaanka oo yidhaahdo 55 xubnood oo ka midii waxay taageersan yihiin xukuumadda. Waxay ku taageersan yihiin inay tahay inaan doorasho dhicin iyo inay kuraasada sii fadhiyaan oo ay yidhaahdaan intanuun loo sii kordhiyo. Golaha xukuumadda maanta jirana ay rabaan inuu iyaguna sidaa ay u korkordhisan inay u kordhistaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta iyaga xukuumadda waxaan leeyahay dalka afduubka kuma haysan kartaan. Dhallinyaradiisii maanta way kaceen, waana waayo arag, waana aqoon-yahan, wayna arkayaan sharcigii dalka intii laydin siiyey in ka badan joogi maysaan. Xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa ugu soo horreeya oo ay ka dhammaanaysa 26-ka. Marka dadka intaa ka badan idinka sugi maayaan. Sida ugu dhaqsaha badan leh taladii qaran iyo haddii bas idin ogol yahay inaad dalka doorasho gaadhsiisaan ayaa laydinka rabaa. Shacabka Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay dalku mar walba halgan buu ku jiraa, halgankuna maalinba meel buu marayaa. Halganka maanta aynu ku jiraa waxa weeye halgan sharciya oo aynu dalkan ku soo dabaalayno hanaanka doorashooyinka ee aynu qaadanay, aynu u istaagno in ay dhacdo xuquuqdii doorasho ee dadkani lahaayeen waqtigii loogu talagalay oo ay dib uga dhacayso oo 26-ka ah, in ay noo qabsanto waqtiga ugu horeysa, aananu howlgallo una dhagalweynaado wixii talooyin ah ee laidin soo jeediyo. Ta saddexaad waxaan odhanayaa waa beesha caalamka. Waxay noogu muuqataa inaanay doorasho dhacayn bilxaqiiqan, oon diyaar loo ahayn, oon raalli laga ahayn. Iyaguna ergooyin badan bay ku yimaadeen, annaguna waanu kulmaynay. Ergooyinkay ku yimaadeen waxaan islahayn wax uunbaa isbedelaya, laakiin wax tala ah oo soo socotaa ma jiro. Waxaa gidaarada lagaga khudbadaynayaa 2 sannadood baa la kordhisanaya, 3 sano. Waxaan leenahay dalkani ma qaadi karo burbur intaa la eg, intaynaan duminna inaynu tala linood baa loo baahan yahay.
Hagaag, ood mahadsan tahay. Intaasi guud ahaan daawadeel waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenii aragtida siyaasiga oo toddobaadkan idinkaga imanaya stuudiyahayga magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, oo wakhtigiisii qaaliga ahaa noo soo huray, islamarkaana barnaamijka qeybtiisii lixaad kalea ka qaatay. Barnaamijka intaas ayuu ku egyahay. Waa dhammaan halwadeenada barbaarta TV-ga caalamiga Royal ee gala qaybgalay tabinta barnaamijkan iyo soo diyaarintiisaba oo dhammaanta idinkaga tegay anagoo isku duuban sidaas. Islaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.